Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Cadaado ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado. Waxa uuna ahaa mid casho sharaf lagu sameeyey ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga oo hogaaminayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa qof qof u gacan qaaday dhammaan dadkii ku sugnaa howlkaasi. Cashada kadib ayuu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ballan qaaday inuu dhisi doono laamiga degmada Cadaado.
Dowladdan cusub ee dardarta wadata, warankii yaan badan ka tumanay soomaan, way dadaashay xaqiiqdii, wax badan ayay ka qabatay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ammaantaas iskale Ilaahay ka soke madaxweynaha, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, xildhibaanada labada aqal ee federaalka ee ka soo jeeda deegaankan Galmudug iyo bulshada Galmudug. Waxaa la dhihi jiray laba arrimood ayaan ka hayaa Cadaado, oo ah Cadaado cidi kaama xigto, boorkay ku qoran tahay, laakiin waxaa la ii sheegay hoosteeda inay ku qoran tahay run hamoodin. Maanta waa raadiyey, waa waaye, waa xaqiijiyey inaysan cidi iga xigin. Tii kale oo aan xaqiijiyey oo muddo 100 sano ka hor la dhihi jiray qosolka, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan hoos idinkugu dhigo. Guddoomiyaha aad ayuu u mahadsan yahay oo muddo badan aan kala soo shaqaynaya halkan, Cabdullaahi Tootole. Wuxuu rabaa inuu iruxo wax iga soo daataan soomaan, laakiin maadaama Cadaado aan ka tirsanahay, horena aan ugu soo shaqeeyey, waxay og tahay rabtana aan ogahay, siiba waddadan laamiga ah iyo waxyaabo kale, insha Allah ayaan u samaynayaa, waana ballan, taasaa iga ballana insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan idin leeyahay casho macaanna waa isiiseen. Cashada wax ka qiimo badan ayaa jira oo ah soo dhoweynta iyo qalbi furnaanta. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida ay igu qalbi furan tihiin. Insha Allah mustaqbalkana inaan hore usii qaadno ayaan rajaynayaa farxaddaas iyo wanaaggaas aan noo haysaan dhammaanteen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jeylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.